Calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aan halkan ku daraya, waxay yidhahdeen Gabiley waxaa ka mid tahay magaalooyinka yaryare laga mudaharaadi maaye magaalooyinka waaweyn. Reer Gabiley waxaan leeyahay, horta codkiina waa giimbaar. Codka Somaliland waxaad ku sarrifantaan halka codee Somaliland inuu dhigmo lix codoo reer Gabileya. Mar hadday yidhahdeen waa magaalo eeya, magaalooyin badan bay ka weyn tahay dee Gabiley, kana cod badan tahay. Waxay yidhahdeen magaalooyinka yaryar ee Gabiley iyo laga mudaharaadi maayo. Sidii Burcaan leena, waxaa Burcaa waxaa la yidhi Hargeysaa la rusheeyo, diyaaradda berigii ay rushaysay. Markaasay tiri, annaga maxaa loo rushay waayey, maanaa caasimad ahayn? Waxaanu leenahay, maxaa looga mudaharaadi waayey, maanaa?
Xildhibaan Cabdi Cali Xirsi iyo Xildhibaan Caydaruus oo ka mid a xildhibaanada aqalka golaha deegaanka degmada Gabiley ayaa eedayna ku hurgufay xukuumadda Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, islamarkaasna ku eedeeyey inay ka meeraysanayso inay qabato doorashooyinkii dalka ka dhici lahaa. Sidoo kale waxay ka hadleen mudaharaadkii ay xukuumaddu joojisay, islamarkaasna ay sheegtay in lix gobol oo keliya ay ka dhacayo mudaharaadkaasi.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Maanta shirkaygan jaraa'id waxaanu ka soo qaadanaa laba qaybood. Qayb ku saabsan xaaladda dalku marayo iyo mudaharaadyada loo ballansan yahay, iyo baaq aan u dirayo xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ay hogaaminayaan mujaahidiin dalka, ugu horeeyo mujaahid Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Aan ku horeeye xagga mudaharaadka. Mudaharaadku waa sharci, waana xaq distooriya oo muwaadinka reer Somaliland distoorka u ballan qaaday. Mudaharaadku waxa weeyaan ama ogolaansho damaashaada oo cid lagu soo dhaweynayo, ama diidmo wax la diidayo, labaduba waa isku mid. Mudaharaadadu dee 18 May ma waa mudaharaad, de waa mudaharaad damaashaada, halka uu ka berri dhacayaa uu yahay mid wax lagu diidayo. Horta waxaan la yaabanahay dee xisbigan, xisbiyadan mucaaradku ha ugu horreeya xisbiga ee Waddani, dee wuxuu sitaa in siidhi yar buu sitaa. Dee nimankii qarankan usoo dagaalamay ee xabadda soo riday baa siidhi ka baqaya. Aniga ilama aha siidhina saamayntiisa intaa leeg inaanu lahayn baan malanaya. Haddaanu siidhigaan aqaanay dee ahayn, hadduu yahay siidhigaan aqaanay dee waa siidhi, waa siidhigaa, laakiin waxaan malanayaa inuu siidhi xaqa yahay, waayo siidhiga xaqii uu ka jabaq dheeryahay ka aan xaq ahayn. Waxaan leeyahay xukuumadda mujaahidiinta ugu horreeya, Mujaahid Muuse Biixi Cabdi iyo Maxamed Kaahinba, waxaan leeyahay horta mujaahidiin dalka usoo halgamay baa tii abaal.